Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Shaadiye Qurux oo idiin sido muuqaal cusub. Haddii aad hore noola joogtay, like iyo share. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Insha Allah muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay rooti Farmaajo mise shinadhaab, qofba siduu u yaqaano. Insha Allah halkan waxaa iigu diyaara 2 koob bur eh. Nin walba cabirka faamilkiisa ku filan asigaa yaqaano. 2 xabo ukun ayaan ku darsanaa. Caano yaroo qandac ayaa meeshan iigu jiraan. Insha Allah waxaan ku darayn waa isla arki doonaa sidaan u qaseyno. Aan isla soconno asxaabta qaaliga. Waad ujeediin soomaa cabirka adiga kugu filan. Aniga 2 galaas ayaa familkayga ku filan. Insha Allah adigana wixii kugu filan isticmaal. Waxaan ku daraa sokor, 3 qaando oo sokor ayaan ku daraa, qaandada yarta ah oo raashinka layskaga cuno. Waad ujeedaan sooma, qaandadan yarta ah waaye. Waxaan ku daray xabad ukun ah, 2 xab ukun ayaan ku daraa. Qeyb waxaan hal xab waxaan ka reebanaa shahriga, hadhow ayaan korka marsanaa. Qeybta cadaanka ayaa hadda ku daray. Insha Allah sidaan u qaseen waa isla arki doonaa. Hadda waa easy iyo asxaabteeda qaaliga, waa casriyo aada u fudud, maasha Allah, oo laga heli doono insha Allah. Idinkan waad ka heli doontiin. Hadeertan waxaan ku darayaa khamiiriso mise fixiso leebato, 2 qaando, qofba siduu u yaqaano. Labadaas qaando caanihii qandici. Aniga marka caanaha waa soo qandiciye, iska qandici caanaha bowdarka ee waaye. Haddana waan qaseynaa, aan isla soconno. Si fiican inaad u xashtaa lagaa rabaa mar walba oo burkaaga si fiican mise rooti wax walbo aad sameynaysid. Horena waa idinku sheegay, haddii aad si fiican u xashtid wuxuu kusoo bixi doonaa maasha Allah. Asxaabteena qaaliga, waad u jeedaan sidaan u xashaayo mise aan u qasaayo, qofba siduu u yaqaano. Waa kana saliid yar ayaan kusoo darsaday si oo hal mar isku dhaafiyo oo iiga dhegdhegin burkii wixii dhan. Waa ujeediin sooma, si fiican aan isku dhexgelinaa asigoo diyaarsan inaa idin tusaan jeclahay. Waa waqtiga idinka qaadi maaye, raali noqda hadde. Waad ujeediin asxaabteyda, saan ayaan usoo xashaa. Waa soo dhameynaa insha Allah, waa isku soo noqoneynaa ayadoo diyaar ayaa idin tusaa. Hadda asxaabta waxaa la rabaa inuu noqdo soft rootigaaga, wax walbo aa qasaysid. Hay'adda waa ujeedin sooma, diyaar waay maasha Allah. Si fiican aan isku soo dhexgeliy, wax kale aan ku dara malaha. Caanihii qandici waad u qiyaasanaysaa tartartiib insha Allah. Waa daboola muddo adiga 15 minute mise 15 daqiiqa ka maqnaana. Halkan waxaa igu diyaarsan farmaajadii aan dhexda ka geli lahaay. Aniga waxaan cadcad yaryaraan u jarjaranaa, adiga qiyaas, nin walbo qiyaastuu isticmaal. Waa Farmaajo muthaladka ah oo saddex geesoodka ah ayaan isticmaalaa. Hadda waad ujeediin qaabkan u jarjaranayan, waa idin tusaa sidaan yarka ah. Kastoo xoogaa waxaa waaye cadcad yar oo isleysleys, sidaanaan u jarjaranaa, saanaan kusoo dhameysanaa insha Allah. Rootigeeni waxeen dhexd markaa ka gasheen waa isla soco doonaa. Waa kana, sidan ayaan kusoo dhameystay akhyaarteyda qaaliga. Hadda waxaan ku noqon dib ugu laaba doonaa. Rootigeen sidaan ayuu kusoo baxay maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay, soft waaye. Haddii aad isdhexgelisid qurux loo kasii qaadaa insha Allah. Sidaan u diyaarsan lahayn ayaan isla arkaynaa. Cadcad yar ayaad usoo jaranaysaa, gacantaada saliid yar ayaad iska marsanaysaa. Cadkaas yarka markaa saas dhahdid, waad ujeedaan jabkan yarka ah waa qabanee, saasaad u wareejinay asxaabta. Dhexda waxaa la rabaa inaad saas dhahdid because maxaa la dhahaa, farmaajadii ayaan rabaa inaad dhexda ka geliyo soomaa. Waa saasaa u ballaarinaya wax yar, gacmahaaga saas ku dheheysaa. Waa qabane jabkii cadcadkii yaraa farmaajada ayaa dhex gashanay. Haddee waxaa waa macaan iyo dhanaan oo maasha Allah waay, lagama sheekey karo insha Allah. Adinkaaba soo arki doontiin. Sidaas ayaan dhehee. Horan waxaan usoo diyaarsaday wiilkii oo aan ku diyaarlay, saliid yar ayaan soo marsaday. Asxaabta ka raali noqday, ma idin tusin siduu kaaga dhegay ayaan diidaa. Bur iyo saliid yar waa marsan kartaa.
Wax dhib eh malahan, haddii kaleeto waa kaaga dhagaa insha Allah. Sidaasaan rabaa ad afar xab mise saddex xab baa idinka tusaa, inta kale waan soo dhammaystiraa asoo diyaar ah arkaysiin. Foornadaan iskugu imaaneynaa insha Allah. Sidaas waad ujeediin soomaha, waa dex waaye. Dhexdii ayaa qabanee, cadkii farmaajada ayaad ka gelinaysaa saas. Okay, waa isku duubeysaa. Waa sidaas markaad dhahdeed, tartiib gacantaad ku wareejinee, waa kukuusee sidii wax loo kuuso waa taqaanaa sooma. Wareegaas oo quruxda badan aa ku sameysanaysaa. Aniga waxaan rabaa asxaabteeda saddex mise afar inaad ka tuso ilaa inaa ka bogataan oo si fiican aad u aragtaan. Ileen qofka markii wax la tusay in xoogaa si fiican loo tuso ayaa fiican. Ardaydeyna qaaliga, soo dhawaada, waa walaashiin insha Allah. Mar walbo dhiirigelintiin ayaan wax ku ahay. Waa kanaa, sidaan ayaan ka dhigay, waryaa idinku daalinin. Saddex xabo waa insha Allah waa soo dhammaystiraa, iyadoo diyaaraan isku soo noqoneynaa asxaabtay. Waa kana, maasha Allah, waa soo diyaariyey, saanaan usoo diyaariyey. Intan waxaa igu jiro ukunti yareed, caano yar ayaan ku darsanaa iyo fur yar oo waxaan rabaa inaan ku darsado asxaabta. Maxaa lahaa, ii sheeg, carfisada biyaha ayaan rabaa inaan ku darsado because caraf maasha Allah oo noqona. Aniga saasaan jeclahay aan u samaystaa. Fur yar oo carfisaan ku darsaday. Hadda waa kana sooma, diyaar waa insha Allah. Rootigeenii oo markuu noo soo qamiir ayaan korka marsanaynaa insha Allah. Hadda waad ujeediin soomaha akhyaarteenii, rootiga markaan daboolay idima tusin, ka raali noqdo. Wuu soo qamiiray, hadda waan marmarinaa, ukuntii ayaan korka marinaa iyo caanihii suta. Caraf maasha Allah, sanka iga carf iga bidoyaa maa la dhihi jira asxaabta. Hadde saasaan u marmarinaa. Markaan marmariyo waxaan rabaa inaa furunka mise foornada aan geliyo. Kadib sidoo isku soo baxay waxyaalihii aan sameynayo waa isla arkeynaa insha Allah. Rootiga halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddana waxaan sameynaa sokor yar oo bowdar ayaa idin tusi doonaa. Waa kana asxaabta, inta waxaan kusoo shiiday ma tusin, ka raali noqdo. Sokorta caadiga guriga kuu taala ayaa waxaan kusoo shiiday mashiinka yarka ah oo heelkii waxyaalaha loo shiito. Waxaan ku darsanaa biyo yar oo caano yar oo qandac ah, caanahan qandac hal fur oo carfisada ah. Maasha Allah, waxaan rabaa inaa aniga shini dhaabka mise maxaa la rooti farmaajada aan korka uga shubo, ileen dhanaan iyo macaan, afaarahana macaan waaye. Dhexdan waxaa uga jiro farmaajadii oo dhanaan eh insha Allah. Sidaas quruxda badan leh asxaabta aan u sameysanaa, idinkana hadda soo tijaabiya insha Allah. Rootigeenina waa isla arkeynaa siduu kusoo baxay. Waa diyaarsana soomaa. Hadda waxayni waa kanaa, saan ayuu diyaar noogu yahay. Afaaraha macmacaanka aa la dhahaa. Rootigina waa kanaa, waad ujeedin siduu usoo khamiiro oo qurux badan yahay. Foornadan u direynaa insha Allah. Foornada adi muddo 15 daqiiqo aniga aa igu jiraa, adiga intii oo kugu gaduudanayo adiga lee kugu xiran tahay. Haddii 120 aad u geysana, hadde 15 daqiiqo. Waa kanaa, sidaan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Aniga gooldhigaana mar walba waa idiin sheegaa sooma, gooldhigaanaan ka helay. Korka hadda waxaan oga shubaa marka akhyaarta qaaliga afaarihii aan soo diyaarsaday, macmacaankii, sokortii oo carafta badneed aan soo shiiday, bowdarka aan kor oga shubaa si ay lafta oga gasho, jileec uu noqdo, qofkan oo dhuunta ugu istaagan oo macaan iyo dhanaan kaala arag oo noqdo. Hadda aniga sidaanaan jeclahay asxaabta. Haddii aad malab haysatina malab waa ku darsan kartaa maasha Allah. Muddo yaroo 5 daqiiqo ayaa lala daboolaa. Kadib waxaan dhan wuu la qaahaan ku dhahay, adikaaba arki doona. Waad ujeediin soomaa. Hadda ka raali noqo, af Soomaaliga idhibabe. Sidaan ayaan u wada shubay insha Allah. 5 minute ku dabool, kadib waan isku soo laabanaynaa. Okay, waad ujeediin daboolkiisaan siiyey. Hadda waa kaamirada waa ii dansaneed. Waa tanaa akhyaarteyda, maasha Allah. Wax maad oga jeedaa, wuu laqay wixii dhan, laftay ka galeenaan ku dhahay, macaan maasha Allah. Akhyaarta, waan soo diyaarinaa, saxan yar ayaa noogu soo shubaa.
Bakeerigeyga qaxwadan waa soo ag dhiganaa. Hadda casriyo wacan, insha Allah. Idinkana sidaas camalaa idin rajeynaa. Intii muslina aa haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatan Ilaahay u siyaadi. Haddii aad janaalka, asxaabta, waa kan saxankan ayaan kusoo diyaariyey, insha Allah. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe. Asxaabtii hore noola joogto, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.